Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlo lagu dhisayo waddooyin hor leh oo laami ah, taasi oo lagu ballaarinayo waddooyinkii hore oo bulshadu ay ku qabtay cidhiiri fara badan. Howlahan lagu dhisayo waddooyinka dhexmara degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb qaadanaya maamulka degmada oo kaashanaya kan gobolka Banaadir, ganacsatada iyo bulshada ku nool degmada Kaaraan. Guddoomiyaha waaxda Nageyleh ee degmada Kaaraan, Cabbaas Cali Yuusuf, ayaa ka hadlay howlahan lagu ballaarinayo waddooyinka.
Maalmahan waxaa noo socday shaqooyin aad u baaxad weyn oo degmada Kaaraan ah, gaar ahaan waaxda Nageyle, waddada dheer ee suuqa marta ilaa suuqa marta Jiiro kasoo bilaabatay ilaa ku tagta suuqa dhex marta. Waddada markii hore waxay ahayd waddo aad u yar oo ciriiri ah, dhinacahana waxay ka ahayd meelo badan oo ganacsiyo aad dadka dhib ku ah, dadka dhibaato ku ah. Marka shaqooyinka maalmaha noo socday oo guddoomiyaha nagu dhiirigeliyey inaan mar walbaba oo shaqadii noola idmaday aan kasoo baxno waxay ahayd waddadan dheer.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ka hadlay muhiimadda bulshadu ay u leedahay ballaarinta waddooyinka dhexmara degmada.
Waxaan rajaynaynaa Kaaraan halqabsigeedu wuxuu ahay Kaaraan Karbuuna waa ukaah, dadkuna waa ukayd. Kaaraan waxa waaye waa hooygii hooyadii deegaankan ee muxuu ahay cid walba maanta si gooniya u saamaynayso. Waxaan leeyahay marka cid walba oo maaragtay ay oo ka xanuunsanayso in ay barbar istaagto sida ay ku heli leedahay waddooyin maaragtay isheeg muxuu ahay bilicdeedii, dhismahii, dib u dhiskeedii, muhiimadda ugu badan waxbarashadii iyo muxuu ahay isheeg waddooyinka ugu muhiimsane iyo caafimaadkee. Saddexdaas markii laga dhisay, insha Allah waxay noqon doontaa magaalo suuqyadeeda iyo waddooyinkeeda si wanaagsan u dhisan. Bulshada deegaankan degan, khaasatan suuqa Kaaraanna, waxaan leeyahay wixii shalay qalad iyo muxuu ahay dhibaataba lagala kulmi jiray maanta inay dhammaadaanaan rajaynaa.
Guddoomiyaha degmada ayaa sidoo kale amar ku siiyey ganacsatada degmada Kaaraan inay fuliyaan awaamiirtii hay-adaha ammaanka lagu xidheeyey kaamirooyinka goobaha ganacsiga, haddii kale tallaaba laga qaadi doono.
Si amniga loo sugo, in kaamirooyinka ay dalbadeen hayadaha amniga loo fududeeyo. Intaasba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadii inta qabatana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Inta aan qabaninne, muwaadin, intaan lagu soo qabanin xir ka qayb qaada amniga si uu amniga noogu miro dhalow salka dhulku dhigta, insha Allahu tacaala. Waxaan ku arkaynaa haddaad xiri weyso oo aad dadka juqda ku jiro ama geedaha hoostooda ama taleefano dadku handadayo warkooda aad qaadataa, waxay noqonaysaa inaad ayaga u shaqaynayso. Saas la'digeedna ma aqbali doono. Waxaan ku leenahay intaana lagu arkin, walaalow muwaadin, isbarqabo. Haddaa isbarqabo weysane, tilaabo sharciga kaa qaadaya hayadaha amnigana waa fasaxan yihiin aan leenahay. Tilaabo sharciga in laga qaado qof walba oo awaamirtaas dib uga dhaco, because sababtoo ah amniga waxaan ka soo marnay iyo waxaan shala ku sugnayn annagaa og iyo ciddii uu dhibaa og. Waxaan rabnaa in aan si sahla ku beerdarrayna ma rabno, ciddii naga beerdarraysane gacanta laga soo qabtaan leenahay, insha Allahu tacaala.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa wado dadaallo lagu dhisayo xarumaha muhiimka ah ee degmada, sida xarunta degmada oo ay ka muuqato dhismo cusub iyo bilic aad u qurux badan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.